Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu si cad u weeraray ciidamada xoogga dalka. Arrintan Shariif waxay ku noqotay mid markaasi lama filaan ah. Falcelin ka dhalatay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya Cali Guudlaawe Xawaadle waxa uu diiday inuu maro deegaano dhowra oo dhaca gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrinkan iyo xog arrinkan la xiriirta ayaan idiin soo gudbinaya. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari aad ku daawan doontaan arrinta hubka mar kale waa ay laba kaclaysay, xog aadna filayn ayaa hadda ka soo baxaysa. Mooshin xilka looga tuuraya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre abaabulkiisu waxa uu ka soconayaa Muqdisho. Xildhibaanada Majeerteen oo u muuqda kuwa wakhtigan qaatay aragtidii Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhawaaday khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkana sii share garee. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey sababta ay mucaaradku uga soo horjeedaan guusha dowladda ee dagaalka Al-Shabaab. Shariif oo si adag ugu jawaabay su-aasha ayaa sheegay in hanaanka loola dagaalamayo Shabaab uu qaldan yahay, islamarkaana laga garan karo sida loo laayay ciidamada xoogga dalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la dagaalami karta Shabaab, taasina ay muujinayso sida loo burburiyey ciidanka Soomaaliyeed. Hanaanka loola dirirayo Al-Shabaab haddii uu fiican yahay, maxaa ciidamada ay u soo jabeen? Mase la socotaa maanta ciidanka milatariga maanta hal guuto oo dagaalami karta inaysan jirin, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar kale ku celceliyey. Sheekh Shariif wuxuu sii raaciyey: wax badan oo aan rabin inaan halkan ku sheegin dartood ma rabo inaan kusii socdo. Ciidanka waa qaldan yahay sida loo maamulay iyo sida loo hogaamiyey, waana sheegaynaa, Shabaabna waan kasoo horjeednaa, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, ayaa si toos ah oo aan gambasho lahayn u weeraray ciidamada xoogga dalka iyo taliskooda, waxa uuna sheegay in tallaabada ay qaadeen ay yihiin mid aan markaasi wanaagsanayn. Shariif oo si adag ugu jawaabay su-aasha ayaa sheegay in banaanka lagula dagaalamayo Shabaabka uu qaldan yahay. Madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal toos ah la geli karayso kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Arrintan waxay dhalisay dhaleecayn aada u xoogan oo waxaa dusha laga saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi ka gaabiyey arrimo door ah oo la xiriirto in markaasi uu qaado, taas oo ay ugu weyn tahay in markaasi uu Shabaabka ka saaro deegaano iyo degmooyin muddo ah uu
Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo.
Waxaad soo hadal qaaday in qaab dhismeedka ciidanka ee dowladda Soomaaliya bedelayso. Sidoo kale waxaad durtay qorshaha dowladdu ay dagaalka Al-Shabaab ku wajahayso. Dowladdu waxay aaminsan tahay, dhowr jeerna kusoo celisay, in haddii aad tihiin siyaasiyiintiina xildoonka ah aad siyaasad ka dhex raadisaan arrimaha ammaanka, gaar ahaana aad marka qaar bixisaan aragtiyo Shabaabka taageero u ah. Marka soo ma muuqato mar haddii aad inkirsan tihiin qorshaha ay dowladdu dagaalka kula jirto, hadda deegaano badan lagu xoreeyey, qaab dhismeedka ciidankana aad leedihiin waa la bedelay, in dowladdu sheegitaankeedu uu sax yahay oo aad taageersan tihiin in Shabaab aan dalkan laga xoreyn oo uu ajandihiina siyaasiga ah ku jiro?
Magacaaga muxuu ah?
Cabdixafiid.
Idaacadda ka socota?
Soomaali.
Somali Cable. Tamam. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay.
Sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda. Asalaamu calaykum.
Sida aad maqlaysaanba, codkaas waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd, oo sida aad maqlaysaanba sidaasi u weeraray taliska ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa safar ku maraya deegaanada maamulkaasi, waxa uuna gaaray degmada Moqokori, waxaana xusid mudan in Hiiraan laga diidan yahay xukunka Cali Guudlaawe. Safarka uu ku tagay Moqokori waxaa ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana si weyn usoo dhaweeyey guddoomiyaha iyo shacabka Moqokori. Sida aad la socotaan, waxaan degmo ka dhignay Moqokori kadib markaan ka xoreynay khawaariijta, waadna u dhabar adeegteen midhaha dowladnimada ee aada guranaysaan, ayuu yiri Cali Guudlaawe. Maalmihii lasoo dhaafay Cali Guudlaawe ayaa socdaal shaqo ku marayay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, waxa uuna uga sii gudbay deegaano dhaca Hiiraan oo degmadan Moqokori ay ugu horeyso. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo degmada Moqokori waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo ay ka hirgelisay dowladda Hirshabelle, waxaana uu ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey. Beesha Xawaadle oo degta degmada Moqokori iyo inta badan deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ayuu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ku dhiiraday in uu hortago. Beesha Xawaadle ayaa diidan gebi ahaanba in ay kasii mid noqdaan maamulka Hirshabelle, waxayna kol sii horeysay ku dhawaaqeen maamul kale oo lagu magac diray Hiiraan State. Cali Guudlaawe ayaa qorsheynaya in safarkan uu ku tago degmooyin kale oo muhiim oo beeshu ay degto sida Beledweyne, Maxaas, Buulo Burde iyo deegaano kale, waxaana safarka madaxweynaha ku riixaya ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo diyaar u ah in markaasi madaxweynaha la geeyo deegaanada gobolka Hiiraan oo markaasi laga xoreeyay islamarkaana ay kooxda khawaariijta Al-Shabaab kol hore gacanteeda ka baxday. Ugu dambeynna, wararka naga soo gaaraya duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo gobolka Shabeelle Hoose, halka ay isugu soo baxeen dadweyne caraysan. Dadka isugu yimid ceelasha biyaha ayaa ka cabanaya burburin lagu sameeyo guryahooda kadib amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan la fuliyey, iyada oo cagta marisay xaafad ay deganaayeen qoysaska hadda cabanaya. Shacabka dibadbaxayaasha dhigaya ayaa xirtay wadooyinkan oo idin. Shacabka ayaa waxa ay ka dalbadeen in markaasi si degdega loogu soo jawaabo, waxay laamiga ku kubayaan taayaro iyaga oo diiday in la maro. Rasaas ay fureen ciidamada ayaa lasoo wariyay inay waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid ah shacabka, sida ay muujinayaan muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo goobta dibadbaxa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey cabashadooda, waxa uuna yidhi: wax la yidhaahdo laba dacwo oo gal inta la furtay la kala gar qaadayo ma jiraan. Waxaa kaloo intaa dheer, dhulkan dukumentigiisa labada goof ee ugu horeeya waxay wataan 82-dii iyo 89-kii, laba goof oo kalena waxay wataan dhaxal koob, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey dhulkaas waxaa leh dad la yaqaan oo reer Iidow ah iyo nimanka la yidhaahdo reer Cabdulla Macow. Waxaa kale uu xusay in dhulkooda la banaystay kadibna si qaraabanimo ah loo siiyey dad kale. Lafta Garin wuxuu maamulka Koonfur Galbeed siiyey waxaan sharciga iyo nidaamka midna ku bannaanayn, si walaalnimo ahna ku hoyanaya ayaa waxa uu ku xaalaystay dhul aada u fara badan, ayuu yidhi. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Ammaano al.